Maanta inaad deegaanka Cadale iyo Xaaji Cali aado waxaa ka fudud inaad Libiya aado oo 20,000 oo kilomitir jirta ayaa ka fudud.
Waxaa sii xoogaysanaya marba marka kasii dambeysa ammaandarida ka jirta degmada Cadalle iyo tuulooyin hoostaga, kuwa oo lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku safra waddada xeebta, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale ehelada dadkii ugu dambeeyey ee waddadaasi lagu dhibaateeyey. Tuulooyinka dhibaatada laga soo sheegaya ayaa waxaa ka mid ah Xaaji Cali, Faqayo iyo Burdacaaro, kuwa oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ehelada Farxaan Xirsi Wardheere oo ah wiil darawal ahaa oo dhowaan lagu dilay waddada xeebta oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in iyagoo cadaalad u raadinaya wiilkooda ay kala kulmeen maamulka degmada Cadalle hadal niyajab ku abuuray, kadib markii ay ku wargeliyeen ehelada in dhibaatada waddadaasi ka jirta ka maamul ahaan aysan waxba ka qaban karin, sida uu sheegay Axmed Salaad Weheliye oo ka mid ahaa dadkii la kulmay maamulka degmada Cadalle.
Marka Farxaan dilkiisii kabacdi rag odayaal oon anigu kamid ahay ayaa ku baxnay deegaanka Cadale, Xaaji Cali, Faqayo iyo Burdacaaro. Waxaan halkaa raggii aan kula kulanay kamid ah deegaanka Cadale guddoomiyaha degmada Cadale Yuusuf Maxamed Kabiil, taliyaha saldhigga ahna taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka militariga halkaa fadhiisiga kula dacayay. Waxaan nimanka dilay Farxaan niman aan naqeen bay ahaayeen qayb kamida, qaybtii kalena waana la tusay, laakiin waxaa naloo sheegay inaan waxba laga qaban karin oo nimankaan aysan qaban karin. Ayaku waa niman ninkii u istaagana waa dilaan, ka cararana way dilaan, kii runtii istaagana inta baartaan oo toos maasahay wataan ay ku qabtaan oo if dheer loo ilaa 1 kilomitr ka badan qabanaya layrkiisu. Ninka tooshka inta kugu qabtaan maasada oo badhan u qabtaan lagu leeyahay meesha lacagta ku jirta sheeg, meesha wax ku jiraan sheeg, meesha wax lagu qariyo sheeg. Markaad waxa ay kaa qaataanna waa ku dilayaan, haddaad carartana waa ku dilayaan.
Dhinaca kale, Axmed Salaad waxa uu sheegay in xilligan in loo safro Cadalle iyo in loo tahriibo Liibiya ay sahlan tahay in Liibiya loo tahriibo, isagoo tusaale usoo qaatay heerka ammaan dari ee ka jirta waddadaasi.
Maanta inaad deegaanka Cadale iyo Xaaji Cali aado waxaa ka fudud inaad Liibiya aado oo 20,000 oo kilomitr jirta ayaa ka fudud. Cadalana magaalada Muqdisho 100 205 kilomitr dambena wuu jiraa. Waayo Libiya laba unbaad ugu talagelaysaa inaad maanta magafa inta ku qabsada lagaa gado ama lagu dilo, labadaas adigu talagale. Laakiin Cadale runtii waxaad ugu talagale haddii lagu qabto lacag lagaa dhiiba, lacag lagaa helina lagu dilayo, haddii lacag lagaa waayo carartana lagu dilayo. Midda kale, cid kasta waan u tagnay. Waxaan kaloon u tagnay mar labaadaan ku laabanay, waxaan u tagnay deegaanka Xaaji Cali nin la yidhaha Bashiir Abuukar oo ciidamada degan halkaa Xaaji Cali Faraskuula xakuma. Wuxuu noo sheegay in haddii aan wax yar kusii sugnaana meesha nala dili doonaa annaka. Waxuu kale halkaa kabacdi waxaan u tagnay oon raadinay Axmed Mayrana Makaraan, Axmed Faal, iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe, oon awalna horay ugu tagnay dhowr jeer, dhowr jeer aan hore ugu tagnay. Haddaba wax mudaca noogama fiiqmin ama wax wadaahu noogama bixin. Waxaan ku soo laabanay guddoomiyaha degmada Cadale. Wuxuu noo sheegay inaana waa kuwaan uu nimanka wiilkiinii dilay, qaarna adinkaa yaqaan, qaarna ninka anaa hadda idin baraya, ay isku hayb baan ka soo jeednaa. Guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inay taliyaha xoogga meesha u joogaan oo taliyaha xoogga meesha ku og yahay oo u hubeeyey oo tuutaa siiyey oo hubka siiyey oo waxba aysan ka qaban karin.
Dhibaatada laga soo sheegaya Cadalle ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordheen waxyeelada degmadaasi iyo tuulooyinka hoostaga loogu geysto dadka rakaabka ah ee ka baxa Muqdisho, iyadoo sidoo kale gaari xalay ka baxay Muqdisho lagu rasaaseeyey waddada xeebta, inkastoo wax khasaaraha aysan ka soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee gaariga saarnaa. Waddadaasi ayaa sidoo kale waxa ay tahay waddada keliya ee xilligan furan ee loo aado Hargeysa, maadaama waddooyinka kale ay xireen biyo ka dhashay roobabka da'aya. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.